Israa'iil waxay xalay u ahayd habeen adag. Waxa ay qirteen in habeenkan oo kale aanay soo marin. Burbur xooggan ayaa soo gaaray Israa'iil meelo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaar. Dhismayaasha waxay ku dumeen dadkii ku hoos jiray. Dhimasho ayaa jirta, dhaawac ayaa jira, khasaare maaliyadeed waa uu dhacay. Ilaa hadda dadka waa ay shoogsan yihiin. Qof walba meesha uu ka baxsan lahaa ama uu kaga carari lahaa gantaalada Iran ayuu raadsanayaa. Duqeymo ayaa jira. Israa'iil weli duqeymo ayay ka wadaan qeybo ka mid a dalka Iran. Xaaladda cirka ayay maraysaa. Diblomaasiyadda waa ay shaqeyn la'dahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iran waa uu hanjabay oo waxau ku hanjabay in xaaladda sidan ay kasii dari doonto, halka Israa'iiliyiintu iyaguna ay sheegeen in cid walba aanay dhaafi doonin. Trump dhan kale ayuu kasoo hanjabayaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow, halkan waa Markhaati TV. Taariikhdu waa 15-ka bisha Juun sanadka 2025, waana maalin Axada. Nagu soo biir, aragtidaadana waa muhiim. Aynu gudagalno marka hore. Israa'iil xalay waxa ay wajahday weerar gantaal oo laba qeybood ah, waxaana soo qaaday Iiraan, waxaana weerarkan uu sababay burbur aad u weyn. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Magaalooyin ay ka mid yihiin Talaabiib iyo Xayfana burbur xoogan ayaa soo gaaray. Ila Iiraan waxay sheegeen in gantaalada la adeegsaday ay ahaayeen kuwa xeeladeysan oo lagu qalabeeyey madaxyo qaraxyo culus leh. Weerarkii ugu horreeyey waxa uu beegsaday magaalooyinka Israa'iil, isaga oo adeegsaday 40 gantaal ama loo adeegsaday 40 gantaal. Weerarkii labaadna waxa uu ku dhacay magaalooyinka Talaabiib, Rehovot iyo sidoo kale Bat Yam oo ku yaala koonfurta Talaabiib, iyada oo la adeegsanayo 50 gantaal. Weerarka labaad waxa uu sababay dhimashada lix qof iyo dhaawaca in ka badan 240 qof, kuwaas oo qaar badan oo ka mid a dhaawacyadooda ay yihiin kuwa halis ah. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen in Bat Yam ay tahay goobta ugu badan ay ka dhaceen waxyeelada, dhaawac iyo burburka, iyada oo sidoo kalena la saadaalinayo in ilaa 35 qof la la'yahay meel ay jaaniya cirab dhigeen kadib markii gantaal uu ku habsaday goob ay ku jireen. Taliyaha difaaca Israa'iil waxa uu sheegay in xalay ay ahayd habeen adag oo ay Israa'iil la kulantay kooxaha gurmadka ay baadigoobayaan dad weli nool balse ku hoos jira burburka dhismayaasha ku yaala Bat Yam. Dhinaca kale, wargeeska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa sheegay in kooxo caafimaad Israa'iil ah ay go'aansadeen in la dhiso xarunta aqoonsiga meydadka ee Bat Yam. Idaacadda Israa'iilna waxa ay sheegtay in mawjadani ay keentay burbur baahsan iyo sidoo kale in dhismayaal ku dumaan xaafado badan oo ka tirsan Talaabiib. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in haweeney da-deedu u dhexayso 20aad ay ku dhimatay weerarka gantaalka Iiraan ee xalayto. Tani waxaa xaqiijiyey adeega ambalaaska Israa'iil, waxaana meydkeeda laga soo saaray burburka magaalada Xayfa guri ku yaala. Adeega gurmadkana waxa uu horey u sheegay in 14 qof ay ku dhaawacmeen halkaas, mid ka mid ahna uu dhaawac halis yahay. Kanaalka Israa'iil ee 12-na waxa uu tilmaamay in dhismooyin iyo wadooyin badan oo ku yaala Xayfa, Tamra iyo Kiryaad ay si xun u burbureen kadib weerarka gantaalka. Gantaalada xeeladaysan. Wakaaladda wararka ee Iran Fars News Agency waxa ay sheegtay in gantaalada la adeegsaday ay ahaayeen kuwo xeeladaysan oo horumarsan kuna shaqeeya shidaal adag, islamarkaana lagu qalabeeyey madaxyo qaraxyo culusa. Mas-uuliyiin ay soo xigatay Faris ayaa sheegay in Iran ay weerarka ku adeegsatay gantaalada kale ah Emad, Khaadir iyo sidoo kale Khaybar, si gaar ahna loogu adeegsaday magaalada Xayfa iyo Talaabiib. Wakaalada rasmiga ah ee Iran IRNA waxa ay sidoo kale shaacisay in la adeegsaday gantaal xawaare sare leh, hypersonic, weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Xayfana loo adeegsaday. Wargeeska New York Times ayaa sheegay in weerarka uu waxyeeleeyay xarun cilmi baaris muhiima oo ku taala Israa'iil, iyadoo uu dab uu qabsaday dhismayaal ka tirsan shaybaarada xaruntaasi. Wargeyska Yedioth Ahronoth waxa uu sidoo kale isna sheegay in waxyeelo weyn ay soo gaartay xarunta cilmi baarista ee lagu magacaabo Weizmann Institute oo ku taala magaalada Rehovot, koonfurta Talaabiib, kadib markii gantaal Iiraan uu halkaasi ku dhacay. Xakameynta warbaahinta. Ciidamada Israa'iil waxay soo rogeen xayiraad warbaahineed oo ka hortegaysa in la baahiyo xogaha la xiriira waxyeelada ku dhacday xarumaha istaraatiijiga ah, in la faafiyo muuqaalo muujinaya waxyeeladaasi ama lagu wadaago baraha bulshada. Israa'iil ayaa subaxnimadii Jimcaha waxay qaaday weerar ballaaran oo cirka ah oo ay ku qaaday Iiraan, iyadoo adeegsatay tobanaan diyaaradood oo dagaala. Weerarkani oo ay ugu magacdareen Libaaxa Soo Kacaya waxa uu bartilmaameedsaday xarumo nuclear iyo saldhigyo gantaal oo ku yaala meelo kala duwan oo dalka Iiraan. Sidoo kalena weerarkaasi waxaa lagu dilay saraakiil ciidan oo muhiim ah iyo saynisyahano nucleara. Militariga Israa'iil waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid ka hortag ah oo lagu fuliyey amar ka yimid heerka siyaasadeed ee sare. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in weerarkaasi aan hore loo arag uu ahaa mid lagu doonayo in lagu burburiyo kaabayaasha nucleerka Iiraan, warshadaha gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale awoodaha militariga. Fiidnimadii isla maalintaasi Iiraan waxa ay bilowday aargoosi ay ku qaaday.
Weeraro isdaba joog ah, gantaalo plastic iyadoo adeegsanaysa iyo diyaarado aan duuliya lahayn qeybo ka mid a Israa'iil, halkaas oo waxyeelo xoogan ay ka geysatay. Dhinacan kalena haddii aynu eegno, Israa'iil waxay ku baaqaysaa shacabka Iiraan inay ka guuraan agagaarka xarumaha nukliyeerka, waxaana ay tilmaantay in ay beegsatay keed shidaal. Afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa maanta oo Axada waxa uu ku sheegay baraha bulshada, gaar ahaan X, in Israa'iil ay soo saartay digniin ku socota shacabka Iiraan ee ku nool agagaarka xarumaha nukliyeerka. Digniintan waxa uu sheegay in ujeedadeedu ay tahay in dadka ay ka fogaadaan goobaha si aanay waxyeello usoo gaarin. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka jooga ama ka ag dhowaan doona xarumaha hubka ee Iiraan iyo kuwa taageeraya si loo sugo badbaadinta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad si deg dega uga guurtaan goobahan, hana kasoo agmuuqanina ilaa iyo amar dambe. Israa'iil waxa ay sheegtay in joogitaanka goobahaasi uu halis weyn ku yahay nolosha dadka rayidka ah. Weerar cusub oo ka dhacay Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in weeraro Israa'iil ay ku beegsatay goobo ku yaala magaalada Shiraaz, koonfurta dalka. Ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay weerareen xarumo ay ka mid yihiin xarunta wasaaradda difaaca Iiraan, goobo la xiriira kaabayaasha mashruuca hubka nukliyeerka, keedad shidaal iyo saldhigyo kale. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in weeraradii subaxnimadii hore ee maanta ay ahaayeen howlgallo ballaaran oo salka ku haya xogo sirdoon, ayna beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala Tehraan, kuwaas oo la xiriira mashruuca hubka nukliyeerka ee nidaamyada Iiraan. Waxaana sidoo kale la weeraray keedad shidaal oo muhiim ah. Weerar lagu qaaday keed shidaal. Israa'iil ayaa weerarkii ugu xooganaa waxa ay ku qaaday keedka shidaal ee ugu weyn magaalada Tehraan waa berigii hore ee maanta, waxaana uu noqonayaa weerarkii labaad ee halkaasi lagu bartilmaameysado, maadaama xali saq dhexe weerar sidan oo kale ah la qaaday. Idaacadda ciidamada Israa'iilna waxay sheegtay in tobanaan diyaaradood oo dagaala ay ka qayb qaateen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dalka Iiraan. Difaacyada Iiraan. Dhanka kale, ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan waxay sheegeen in ay burburiyeen saddex gantaal oo nooca kruuska ah, 10 diyaaradood oo aan duuliya lahayn oo drones, tobanaan diyaarado kale oo yaryar oo si qarsoodi ah ee u duulaya. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in weeraro Israa'iil ah lagu beegsaday keed shidaal galbeedka Tehraan iyo haan shidaal oo ku taala koonfurta caasimadda. Xarunta wasaaradda difaaca Iiraan ayaa sidoo kale la weeraray. Wakaaladda Tasniim waxay sheegtay in dhismayaal xafiiseed oo xarunta ka tirsan ay waxyeelo fudud soo gaartay. Dhanka kalena haddii aynu eegno, waxaa isna hadlay goordhow wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji. Waxa uu sheegay in fidinta iska hor imaad military uu gaaro gacanka Khaliijka ay tahay qalad istaraatiiji oo weyn, ujeedadiisuna tahay in dagaalka loo fidiyo guud ahaan gobolka. Waxa uu caddeeyey in dalkiisa uusan dooneynin ballaarinta dagaalka. Waxa uu yidhi: "Maamulka sahnuuniyadda waxa uu jebiyey qadka cas ee sharciga caalamiga ah markii uu weeraray xarumaha nukliyeerka. Jawaabtiyaduna waxa ay ahayd mid iska caabin ah oo ku salaysan weerarkiina lagu soo qaaday. Waxaan joojin doonnaa marka gardarada nalaga daayo. Ma raadinayno ballaarinta dagaalka, balse haddii nalagu khasbo waan isdifaaci doonnaa." Difaaca sharciga ah. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay wasiir Ciraaqji oo intii uu shir la lahaa safiirada dalalka shisheeye ee ku sugan dalkiisa iyo hay-adaha caalamiga ah oo fadhigoodu yahay Iiraan, isaga oo leh: "Dowlad kasta waxa ay leedahay xaq sharci ah oo ay isku difaacdo, iskagana difaacdo weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxaan si cad uga jawaabeynaa weerarkana lagu soo qaaday. Ficilkeennuna waxa uu ku salaysan yahay mabda'a isdifaaca. Ciidamadeenna qalabka sida waxa ay bilaabeen howlgallo difaac ah 2 habeen ka hor. Waxaan sii wadeynaa ilaa gardaradu ay dhammaanayso." Wasiirka waxa uu sidoo kale tilmaamay in weerarkii lagu qaaday Iiraan uu dhacay xilli wadahadallo ay la lahaayeen Maraykanka, welibana ay socdeen, taasoo uu ku tilmaamay in ay xasaasi ka dhigayso xaaladda. "Israa'iil ayaa jebisay sharciga caalamiga ah," ayuu yidhi. "Maamulka Israa'iil iskuma arko in uu ku xiran yahay sharciyadda caalamiga ah." Wuxuuna intaasi ku daray: "Waxa ay jebiyeen qad cas oo cusub oo ka tirsan sharciga caalamiga ah kadib weerarkii ay ku qaadeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan." Isagoo si caralana u yidhi: "Nasiib darro, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey wax jawaaba kama bixin arrintan." Eedeynta dalalka reer galbeedka. Wasiirka waxa uu u mahadceliyey safiirada dalalka cambaareeyey weerarka Israa'iil, isaga oo dhaleeciyey kuwa kale ee ka aamusay ama la saftay Israa'iil. "Waxaa jira dalal sheegta in ay yihiin kuwo horumaray, islamarkaana ka go-an ilaalinta sharciga caalamiga ah, balse halkii ay Israa'iil cambaareen lahaayeen waxa ay eedeynayaan Iiraan, iyaga oo ku tuhmay weerar. Xasaasiyadda Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu hoosta ka xariiqay in dalkiisu sii wadi doono difaaca sharciga ee naftooda si xoogan oo cad. Waxa uu xusay in gacanka Khaliijka ee Carabta uu yahay gobol xasaasi ah oo adag, islamarkaana wax isbeddel militari oo halkaasi ka dhaca uu furi karo dagaal caalami ah, taas oo uu bilaabay maamulka Israa'iil.
Ugu dambeyntii, isagoo ka hadlayay weerarkii lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee Natanz, Ciraaq waxa uu sheegay in uu codsaday in kulan la qabto isaga iyo agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada IAEA da, kulankaasoo la qorsheeyey in uu qabsoomo maalinta Talaadada. Waxa uu rajo ka muujiyey in kulankaasi laga soo saaro go'aan si cad u cambaareynaya Israa'iil, gaar ahaan weerarka ay ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Dhinaca kalena aynu eegno bal xildhibaan Iiraani oo sheegaya in la gaaray wakhtigii la weerari lahaa xarumaha ugu waaweyn nukliyeerka lagu keediyo ee Israa'iil. Xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in la gaaray wakhtigii la weerari lahaa xarunta nukliyeerka Dimona oo ku taala Israa'iil, taasoo jawaab u ah weerarkii Israa'iil ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Xildhibaankan waxa uu sheegay maadaama Israa'iil ay si cad usoo weerartay dhulka Iiraan, islamarkaana ay weliba beegsatay xarumaha nukliyeerka iyadoo isku dayeysa inay burburiso, in loo baahan yahay jawaab deg deg ah in laga siiya arrintan, lana weeraro xarumahooda nukliyeerka, weliba xarunta aanu soo sheegnay, taasoo uu sheegay haddii ay dhacdo in guul weyn la gaaray. Waana suuragal markan in Iiraan ay ka fikirayso in ay weerar ka fuliso halkan, sababo la xiriira in Iiraan ay markasta ka jawaabto cagsiga meesha laga weeraray amaba mid la mid a in ay weerarto sidii dhacday labadii habeen ee lasoo dhaafay. Waxaana la filayaa Iiraan in weerarkeeda kale ama caawa weerarka laga filanayo haddii ayba soo qaado inay ku beegsato xarumo kale oo muhiima, taas oo kasii darsiin doonta carada galbeedka iyo Maraykankaba. Dhanka kalena, Xuutiyiinta waxa ay bilaabeen iyaguna in ay weerar ku qaadaan Yaafa, iyaga oo sidoo kalena caawinaya walaalahood Iiraan. Afhayeenka militariga kooxda Ansaarullah Xuutiyiinta, Yaxya Saaric, ayaa ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgal militari oo lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala magaalada Yaafa ee la haysto. Yaxye waxa uu sheegay in weerarka uu dhacay subaxnimadii Axadda maanta, islamarkaana loo qorsheeyey si iskumara oo la jaan qaadaya weerarada ay ciidamada Iiraan ku qaadayaan Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in Israa'iil ay wajahday weerar isku dhafan oo ay soo qaadeen Iiraan iyo Yemen, kuna lug lahaa gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Idaacadda Israa'iil waxay leedahay gantaalada laga soo riday Iiraan iyo Yemen waxay ahaayeen kuwo kulul. Isla wakhtigaasi diyaarado badan oo daroon ah ayaa aagga Talaabiib soo galay. Warbaahinta Israa'iil waxa ay tilmaantay in ay sidoo kale wajahayaan weeraro baaxad leh oo labageesooda, midna waa dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kan kalena waa gantaalada. Weerarka ka dhacay Yemen. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen weerar lagu bartilmaameedsaday Yemen, kaasoo loo arkayay inuu yahay iskuday dil oo lala beegsaday sargaal sare oo ka tirsan Xuutiyiinta. Wakaalada warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay sargaal sare oo leh haddii weerarka uu dhacay Yemen uu guulaystay, waxa uu yeelan doonaa muhiimad aada u weyn. Waxaana weerarkan la sheegay in lagu bartilmaameedsaday taliyaha guud ee ciidanka Xuutiyiinta, Maxamed Cabdikariin Al Gumaari. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabay Iiraan, isaga oo ka digay in la weeraro ciidamadiisa ama danaha Maraykanka. Isagoo ka hadlayay xaaladda kacsan ee ka dhex xaloolsan Iiraan iyo Israa'iil, Trump waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Maraykanka wax shaqo ah aanan ku lahayn weerarka ay Israa'iil ku qaaday Iiraan. Waxaase uu tilmaamay haddii Iiraan ay dhanka Maraykanka soo weerarto in jawaab cad ay bixin doonaan. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in ay suuragal tahay in la gaaro heshiis dhex mara Iiraan iyo Israa'iil si loo soo afjaro dagaalka, isaga oo xusay in arrintaasi lagu dhammayn karo si fudud. Maraykanka waxa uu ka baaqsaday inuu si toosa u dagaalamo. Mas-uul Maraykan oo la hadlay Aljaziira waxa uu sheegay in Maraykanka uusan weli danaynaynin inuu si toos ah ugu lug yeesho dagaal militari oo la barbar ah Israa'iil, si gaar ahna loo beegsado xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Mas-uulkaasi waxa uu xusay in Maraykanka uu rajo ka qabo in Iiraan ay ku laabato wadahadallada diblomaasiyadeed iyo in xal nabadeed laga gaaro xiisadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa ay Sabtidii ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Iiraan inay si deg dega uga baxaan dalkaas, iyada oo sheegtay in dadka aan awoodin in ay baxaan ay tahay in ay isdiyaariyaan si ay usoo joogaan gudaha dalka muddo dheer. Haddaba daawada, maxay kula taarigtadaada? Qaybta hoose commentiga inoogula mahadsan. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.